Anaga u malaymayna in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday iyo maamula Joor lagu samayna maanta naloo ku yaraa u malaymayn. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan u sheego waxay ka leexleexanayeen nimankan. Annagu maanta wixii ka dambeeya maamulaan ku dhawaaqaynaa, waanu madax bannaana, mana doonayno waxay sheegayiinna, ma doonayno waxa Joor lagu hayana dooni mayno, wax Xasan Sheekh Maxamuudna dooni mayno. Reer Hiiraan haddaan nahay, laga bilaabo saacaddan guddi baan saarnay, guddigaasna maamulo ku dhawaaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد، أما بعد، shirka iskugu imaaday oo sharafta leh oo maxaan ku sheegaa, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa shirka lagu qabtay Johor. Dad walaal ahaan nahay, colna nama dhex yeello. Hadday naga tashteen, annagana waa ka tashannay. Gobollada Soomaaliya, gobol kastaba oo laba noqday, gobolka Hiiraan hal waayaa la yidhi. Waxaas u socdaa saddex gobol waaye. Gobolka Hiiraan waa saddex gobol, taariikhdana maantaa la qorayaa. Reer Hiiraanna waa isku tashteen, ninkii kaa tashtay waa laga tashtaa. Saacaddan laga bilaabanana dawlad baan ku dhawaaqaynaa, dalka iyo dibidda iyo caalamkaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan meeshaan iskugu nimaadno oo aan ka hadno aragtida Hiiraan ee ku aadan wixii beenbeenta ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Walaalayaal, siduu walaalkan Goodax hore ugu sheegay, sidii ugaasidayna noo buraarujiyeen, waxaan diyaar u ahayn inaan gobolka Hiiraan uu noqdo siddeeddii gobol, maadaama uu ka tirsanaa siddeeddii gobol, inay ku noqoto sheekada oo Hiiraan laga dhigo hal state keligeed. Ma raacsantihiin? Hiiraan, Hiiraan, Soomaaliya, Soomaaliya. Walaalayaal, guulaysta. Sheekada noo hartay waa mid yar, xanuun badan ma jiraayo, wixii waa dhammaaday. Idinkaa ismaamulaayo, idinkaa iskale waddankan, idinkaa dantiinna ka fikiraayo. Federaalka ninkaad rabtiin aad u dirsanaysiin. Dadka ku haminaayo in Baydhabo lagu doorto ama magaalo kale waa riyoodeen, riyadana ha ka kacaan. Hiiraan nimaan lagu dooranin nima matalo. Ma qabtiin warkaas? Ha la istaago. Intaas nin damboo lagu dooranayo ama doorasho damboo la sheegaayo.
Reer Beledweyne, reer Hiiraan, asalaamu calaykum. Salaanta kadib, runtii saakay waa maalin ijaabo, waa maalin fiican, waa maalin mustaqbalka Hiiraan ee wanaagsan uu soo dhowaaday. Maxaa yeelay dowladdii aad aheedeen gobolka keliya oo waddanka ka taageersan maantay waa aragteen waxay la damacsan yihiin. Waa dowladda aan wax yar innaba ha yaraatee aan gobolkan ku tarin, haddana rabto inay isticmaasho. Wixii shalay Jowhar ka dhacay, wixii aad tuhmayseen ayay waxay noqotay wax caddayn u ah. Aadaan ugu faraxsanahay nabadoonnada iyo samadoonnada meesha ka hadlay iyo inta noo dhimanba in ay tilmaameen waxa Jowhar ka socda inay xaqdarro tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay sidoo kale tilmaameen in wakhtigii la tasho lahaa oo laga tasho lahaa mustaqbalka Hiiraan la joogo. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego, wakhtigii waa la joogaa, wakhtigii waa la joogaa. Fursad ka fiican Hiiraan oo soo mari laheyd ma jirto, maxaa yeelay dabandaabyadii ugu weyneed ayaa fashilantay shalay. Marka waxay taagan tahay maanta waxay taagan tahay wakhtigii aad isku tasho laheedeen. Waxaan rabaa inaan idla wadaago ujeeddada, inkastoo laga dhawaajiyey, ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay maamul u samaynta labada gobol. Ma aha dawlad jeceel, ma aha qarannimo.
36 xildhibaan ayuu rabaa inuu Baydhabo geysto oo reer Hiiraan oo Baydhabo lagu soo xulo. Wax kale u daba taagan yahay ma jirto. Wax kale uu u daba taagan yahay maamul u samaynta labadaas gobol oo aan ahayn inuu xildhibaanno uu ku shir tago oo xukunka ku dheeraysto, waxaan ahayn uma daba taagna. Marka hadday saas tahay, maxaa nala gudboon? Marka waxaa nala gudboon iyadoo go'aanku uu leeyahay duubabka ay leeyihiin. Anigu haddaan siyaasi ahay, waxaan ii muuqato inaan laga leexanin dariiqa saxa ee muuqdo oo aan meel looga weecin, oo wixii ka bilowda galabta sidaa iskugu tasha laheedeen. Dowladdeeda kama dambayso. Soomaaliya qabiilay u kala istaagtay. Waxa ku raacay oo waxa uu maanta Jowhar ka dhacay ku raacay waa qabiillo kala wey oo aan dan ka lahayn gobolkan Hiiraan. Xaqiiqda marka loo hadla kaas wey. Dadka waa laysku diraayaa, ummadda Soomaaliya laysku halligayaa. Waad la socotaan madashii dhammeed inay Jowhar u socdeen. Cidduu socotayna waa la socotaan, qabiilkii ahaayeenna waa taqaanaa. Ujeeddaday leeyihiinna kor waa yeel, waa wada caqli, waa garanaysaa. Danahiinna qabsada. Maanta maalinay ka fursad fiican tahay ma jirto in maamul la dhisto. In maamul la dhisto idinkama baaqanayso, idinkama baaqanayso dowlad. Dowlad idinkama xira. Intii la dhisayba dowlad kuma shuqul lahayn. Dadku iyagaa tashtay. Waad la socotaan Kismaayo iyagaa tashtay, waad la socotaan Baydhabo iyagaa tashtay. Meeshii ay ka shaqeeyeen Xasan Maxamuud uu ka shaqeeyena waa taa curyaansanoo meeshaas fadhido oo colaaddu ka taaganta. Waa inaad tashataan. Duubabka waa maqlaysaan. Waxa weeye waa seeto dheerayseen, waa samar badiseen, waa dadaasheen, soomaalinimaa raadiseen, dowladnimo Soomaaliyeed inay istaagtaa istaagteen. Maanta waxa waaye ummadda aad mas'uulka u tihiin iyo lafihiinna inaad u laxa jeclootaan wey, inaad maamul dhisataan wey. Meel ka sokaysa haddaa istaagtaan, waxaa ku tala gashaan inay ummaddani dulum ay weligeed ku jirayso. Maamul samaysta, maamul Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed la jaanqaada samaysta. Xaqna waa u leedihiin, dadnimadeedana waa leedihiin, dhaqaalaheeda iyo kartideedana waa leedihiin. Haddii laydiin sheegay wax ma samaysan kartaan oo dowlad Xamar joogtaa idiin samaynayso, beenaa laydiin sheegay, been ayaa laydiin sheegay. Maanta wixii ka dambeeyo haddii aad rabtaan hadda Jowhar waxa ka yeerina ajiibtaanne, hadda waa go'aan aan baqannaba, waa talo. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta wixii ka dambeeyo cid aad sugtaan ma jirto, waana liibaanaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad liibaantiin. Waa mahadsantihiin.
Muxuu ahaa dadkan meesha isugu yimaadna waa reer Hiiraan. Waa maalinta keliya oo fursaddu ay reer Hiiraan ay noo furan tahay. Ilaahay aanu noo keenay cadow badan iyo dabadaabyo far badanaan ka soo baxnay. Waxaad ogtihiin waxa Jowhar ka socda. Haddaan reer Hiiraan nahay, horeyna waa loo yidhi, haddana waa dhahaynaa, waa diidnay, waay warkeena. Midda kale, aniga waxaan ka mid ahaa beelaha dega reer Hiiraan. Yacni Jowhar hal qof nagama joogto. Ugaaskeenniyaa shalay waxaa u wacday IGAD. Waxay tidhi saddex xibnoodan ku wadaa. Wuxuusan ugaas dhisamayn, uusan waxba ka ogayn, inta Jowhar laga qaado Xamar in la geeyo, ma wax reer Hiiraan oo udan ahaa ama suurtagelhayaa? Xasan awrta nin mahmaada waxay taha Soomaaliyeed, waratugu teg anna igu tumay. Xasan waa tegey, laakiin reer Hiiraan yuusan ugu tumanin, reer Hiiraan yuusan ugu tumanin. Waxaan kaloo u baaqahayaa dadkan koorarka Jowhar ka qaaliyeeyey oo koorarkii hudhayda ahayoo Jowhar yaallay qaaliyeeye, in muxuu ahaa dalkooda ay u soo noqdaan, Hiiraanna yimaadaan, Hiiraanay wax ku leeyihin. Ninkii Hiiraan wax ka waayana dee cirku wax u doonanhayaa. Waxaan kaloo ugu baaqahayaa reer Hiiraan, gogashaan waa gogol reer Hiiraan, ma aha gogol kaleeto. Muddo oo 7 beri ah in yacni shirkaan reer Hiiraan u soo dhammaadaan. Ninkii hadhow war sheegi doonow, reer Hiiraan gogoshu waa u furan tahay.
Wax badanaan meeshaa wax ka sheegnoon ka sheegnoon ka sheegnay. Nac Soomaaliyeed naguma jirin, Soomaalina ma diidayn.
Waxaan lahay Soomaali wax u sameeya, waxa u samaadaane. Ha la idinku daydo Soomaaliyaad wax u samaynaysiina, idinku waxa badsannina, wax keligiin ha dooninina ayaan lahay. Waxaa la keenay in la yidhaahdo waaba mucaarad. Ma nihin mucaarad. Waxaan leenahay dawladdii hore hadday wax hallaysay, midda hadda dhalanaysaa waxa samaysan layna. Waxaan u gogol xaaranayna oo doonaynaa midda dhalanaysa samaanteeda waaye. Waxaa la keenay in la yidhaahdo aan annagu waa iska hadlaayaane waxa samaystaan. Waxaad arki doontiin waxa samayn doonna horta oo kale. Waxaan samaynaynaa, waa tashanaynaa. Markan tashannona kuwa hadda Jawhar jooga waxaan hubaa inay inta imaan doonaan ay dhihi doonaan meeshaana samaanta ka socotaa. Tan waxooda hadday samaystaan ha samaystaan, hadday doonaan ha yeelaan. Waa cadaalad darro, annagana noo samayn maayaan. Waxaan se uga digaynaa oo kale dowladda federaalka xildhibaanadeeda ka soo jeeda gobolka Hiiraan in aan meel kale lagu faragelin aan uga baaqaynaa beesha caalamka iyo adduunka aan u sheegaynaa. Hadday Jawhar hadda wax ku dhisdhisaan, meeshii la aadaan ha la aado, ciddii dhisata ha dhisato, waa Soomaali. Soomaali waa ha dhistaan, laakiin Hiiraanaan metelnaa aan imaanaynaa ma dhici doonto. Taasna waa uga baaqaynaa. Sidaan hore u sheegnay xildhibaanada dowladda federaalka, dowladda hadda la dhisi doono samaan iyo wanaag iyo cadaalad aan ka rajaynaynaa. Cadaaladda iyo midnimadana waxay ka rajaynaydaa tashigii lagu tashaday oo la yidhi beel kasta gobolkii nabada xildhibaanadeeda ha ka soo.
Wixii siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan iyo ogaasyo ayaa ka hadlay. Wax hadaloo hadda aniga ii hambaysan horta ma jiraan. Waxaan ku tarsan lahaay Jowhar dadka jooga annaga cid wakiil laga ah ma jirto. Ha ogaadana Soomaalina ha ogaato, cid kasta oo gudaha iyo dibadda joogtana ha ogaato, cid wakiil naga ah ma jirto. Horena annaga uma wakiilin, haddana wakiil nagama aha. Waxay meesha ku samaystaanna ayaga qaas u tahay, annaga wax naga quseeya ma aha. Midda taasaan ka leeyahay. Midda kale aan leeyahay waxaa waye reer Hiiraan wixiiba danaynaya inay Hiiraan wax u noqdaan, waxaan soo jeedinaynaa inay yimaadiin dadkooda ay u yimaadiin, oo ninkii wax raba intuu yimaado oo talo wax ku leeyahay, fikiruu ku leeyahay, aqligu ku leeyahay, inuu wax ku soo kordhiya ayaan rabnaa. Wixii maanta ka dambeeya inaan arrimaheena annaga aan ka tashanno oo qaabkaan wax u rabno aan u tashanno oo maslaxadeena si ay rabto aan ka fiirsanno, cid annagoona ku dulmayno, cidna aan ku xadgudbayno. Waxaan soo jeedinaynaa reer Hiiraan in cidna uma maqno, ceelna uma qodno, in aayahooda ay ka tashtaan, ay danahooda ay fiirsadaan. Wakhti dambe iskaga dhumi mayno in.
Madahna maantay haddaan ogaasyadiinnahay waxaan ugu tala galnay in warka ay ku horumaraan nabadoonnada iyo siyaasiyiinta, inay ku horumaraan gobernatooraha lagu hormariyo ayaan ugu tala galnay. Warkana waa aragteenoo meel fiican u maray, laakiin meel fiican ha maree waxaan ka hadalnaba naloo ma reebina, waxayna waa iska yar yihiin maanta. Wixii waa laga hadlay, wixii o dhan waa laga hadlay. Waxaan rabaa marka aniga inaan maanta mid ka hadla ma rabo. Haddaan ogaasyada nahay maanta aniga inaan mid ka hadla ma rabo, cambaareen inaan ka hadla ma rabo maanta. Maxaa yeelay 8 bilood 9 bilaan cambaareen ka hadlaynay. Maanta cambaareentii nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkii iga horreeya ay ka hadleen aan ku qalnaya, taasaan horta uga gaabsanaya. Waxaa keliya oo markaan rabaa Jawhar hal nuqda inaan ka taabto, hal qodob yar inaan ka taabto, ku dheeraamaa lafteeda. Jawhar waxaa laga bilaabay ee la leeyahay xildhibaannaa lagu qeybsaday, beelhebel intaasaa aaday, beelhebelna intaasaa aaday, sidaasaa wax loo kala qeybsaday la leeyahay. Inaynan waxba ka soo baxaynin annuka iska dhaafa, ayuka saa sameeyaa ogba. Walaxad ku xabeebtiin ood ku daashiin ood ku xidada taagtiin meesha ma yaaliin. Tani ayaka laftooda waxay og yihiin waxaas inaysan waxba ahayn. Sababta waa maxay? Waa sababaynaya. Sababta waxa waaye xildhibaanadii oo sidaan u qoranoo tuurana waxaa la yidhi aawe waxaad yeelaysiin beelhebel iyo beelhebel iyo beelhebel.
Wixii idiin anfacaa idinka kala baxa, wixii soo Hera waa la arkaa, beelaha afka laga mari doonaa. Dawlad saas ma ku dhismi? Maamul goboleed saas ma ku dhismaa? Maamul goboleed la leeyahay qabaa'iladan qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, xildhibaanadii waa kubaana, waa intaana kala adinka laftiinna qaybiya. Qabiilaa qabiil wax u qaybina. Runta markaan idiin sheego, wax qabaa'ilo dhex yaalloo la qeybsanaya meesha ma yaallaan. Sidaas darteeda ayaga laftooda waxay og yihiin waxa Jowhar maanta yaalla inaysan waxba ahayn. Kuwa joogaa oga horta annaga inaan wakhti iskaga qaadno maaha. Sababta labaadeen uu leeyahay Jowhar waxa yaalla waxba ka soo bixi maayaana ayaga waanu leeyahay. Soomaalida waxay leedahay dhaqan. Dhaqanka waxaa ugu sarreeya ogaasaa ugu sarreeya. Ogaasyadana ogaas ogaas wakiil kama noqdo. Bal u fiirsada waraan idiin sheegaya. Ogaas ogaas wakiil kama noqdo. Wakaalada saldanada waxaa loo baahan yahay ogaas inuu si buuxa ku wakaashay, inkastoo saldanada aysan wakaalaba ku fiicnayn. Dad meelaha laga uruuray in la yidhaahdo koofiya loo xero, la yidhahdo adiga kaale uu saxiix la yidhahdo afka laga mariyo, waxaasoo dhan baa meesha ka jira inaysan waxba noqonaynin. Jowhar ma raba inaan ku fogaadee, ayagaa ogayaasaan horta waqti iskaga qaadi. Taas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax badanaan wax silsilaaxnay. Aniga dadka wax silsilaaxoo subagga u mariya ma ihi, runtaan idiin sheegaya. Hadda ka hor Ogaas Xasan intaan la duubin baa waxaan meeshaan lafteeda ka idhi inaan maamul samaysanayno. Inta anigaa ka sheegay. Silsilaaxid ma aha waxaan ka hadli raba maanta. Silsilaax hadday tahay yaan la ii yeerna ira mar horaan sheegay. Wixii la silsilaaxa yaan la ii wicina ira mar dambe. Markaasi aan sheegayoon meeshaan ka sheegaynay, ninka ragga ah ama ninka odayga ah ama ninka dhaqanka ogaaska ah waxaa la rabaa waxa muuqda iyo waxa soo socda inuu arki karaa la rabaa. Waxaan waagaas aragnay iyo ka sii hor in meeshaas lagu tegi doono, hawsha meeshaas ay saldhiga doonto. Arrintaasi markaan ku dhawaaqnay dad badan ay baciid la noqotay, laakiin meeshii ay saldhigatay hadda. Waxaan maantay idiin sheegaynaa, silsilaaxid ma aha. Reer Hiiraan Shabeellada Dhexe waxba silsilaaxi maynee, annaga wax noogu darsan iyo wax nooga wakiil ah iyo waxaan u dirsannay iyo wax noo jira midna ma leh. Annagaa isku tashanayna, ogaada. Shirkaan maanta shir jaraa'idoo cambaareenna ma aha, waa furitaanka reer Hiiraan aaya ka tashigooda siday maamul ku samaysa lahaayeenaan ku furayna maanta. Maamul loo dhan yahay oo reer Hiiraan ay u dhan yihiin, cid weliboo xaq ku laheedna xaqeeda aan laga faramarooji doonin, beelaha siday kala yihiin isay u kala weyn yihiin la ogyaho, cid weliba tixgelinteeda ay lahaa doonto. Furitaanka noocaas ahaan shirkaan maanta ku furaynaa. Waa inaad sidaas u ogaataana shir cambaareen mehe la socdo. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, meesha aad wax ku noqon karta waa dalkaada, waa deegaanka aad ka dalataad wax ku noqon kartaa. Deegaankaada waxaad ka waysayna meel kale ka heli maysid. Cid weliboo siyaasadda damac ka leh, dadkeeda inay wax u qabata rabto, inay dadkan la jaanqaada rabto, waxaan baaq ugu diraynaa inay maalmaha nagu soo socda sida ugu dhowaanta badan la ay shirkan ka soo qayb soo xoojiyaan. Aniga waxaan rabo waxaan u kululay qodobkaas u ahay, qodobkaasina waa ka hadlay. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Hiiraan siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo haweenkooda dhammaan dulqaad inaad muujisaan. Annaga iyo maamulkeenna isku duuban iyo ogaasyadeenna waxa aan samaysanayno in dulqaad la muujiyo oo sida ugu wanaagsan arrintaasi aan u jaan qaadno. Laakiin haddii Jowhar aan xagxaganno, weli inaan rajo ka leenahay muujinaysaa. Aniga Jowhar xagxaga maayo ama intaa bas aan ka sheegay. Waxay samaysteenna dee degmada Jowhar haddii wax loo sameeya adiga maa u diidi kara? Laakiin Hiiraan adigaa jooga, wax samayso, maxaad ka rabtaa? Hiiraan annagaa waa u samaysanayna.
Anigu laba qodobaan ka hadlaya. Labadaa qodob waxay yihiin, dadka weli waxaad moodaysaa In Jowhar, Jowhar, Jowhar laga hadlayo. Annagu hore waxaan u sheegnay inaanay Jowhar waxba ku darsanayn. Cid kasta oo hanqaltaa ku jiro oo Jowhar rajo ka qabto, rajadu ha ka baxdo. Jowhar waxba isku darsan mayno. Cid walba ha ogaato, dawladdu ha ogaato, xildhibaanadu ha ogaadaano. Sababtu maxay tahay? Waayo waxaa la gaaray in la yidhaahdo xildhibaanada Hiiraan waa ladiin qora. Meeshaasu maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in dadka reer Hiiraan la leeyahay dad jira ma tihiin. Ninkii yidhi Hiiraan dad jira ma joogo, waxaan u sheegaynaa mar kale, hadda ka horna horaannu u sheegnay, war waxaan nahay ummad jirto, waana jiri doonnaa. Jowhar warkiisa ma jiro. Cid walbooy dhegayso, cid walbooy maqal, wax shaqaa oo aan ku leenahay ma jirto haddii aan nahay reer Hiiraan. Qodobka kale waxa waaye, dhammaan xildhibaanada reer Hiiraan waa inay yimaadaan Beledweyne 3 maalmood gudahood. Xildhibaankii imaan waayo, waxaan leenahay nabaday. Waxa lagu camcaminayo Jowhar iyo Xamar iyo annaga nooma yaalin, namana khuseeyaan. Cid walba ha ogaato, xildhibaanadayna annagaa qoranayno, annagaa ka mas'uula, annagaa iskale. Cid nala leh ama qabiil nala leh ma jiro. Qabiil walba wixiisa asagaa leh. Sababta oo ah dastuurka waxaa ku qoran 4.5. 4.5 waa qabiil. Reer Hiiraanu waxaa qodob kalaa rabaa inaan idiin sheego. Odagu bara saabka wuxuu ka cawday, wuxuu yidhi waryaanna laga tegi. Bara saabka waxaan leeyahay in horay laguu qadaanqutiyo iyo in gadaal laguu celiyo waxa fudud in horay laguu qadaanqutiyo. Barasaabkana intaasaan u sheegaynaa. Marka barasaabku niyada khayr ha u sheego, wax kaa xumaanaya ma jiraan, horaa laysu kaa dhaafina, marnaba gadaal lagu celin maayo. Ya annagaa diyaar u ah inaadna hor kacdo adoo barasaabnoo ah. Wax kaa xumaanayana maanta waxaan caddaynayaa wax kaa xumaanaya inaysan jirin. Gadaal u noqon maysida, horaad u soconaysaa. Saasku garo. Waxaa jira marka oon idiin sheegaa, shilin maxaa ka yar shilinta? Yaa wax ka yar ma jiraan, bidaartaa ka yar. Okay, neefku intuu nool yahay shilinta waa ku taagantahay, laakiin markay naftu ka baxdo ama neefkaas la gowraco, shilintu waa degi, waa iska tegi. Yah, war dawlad dhammaatay, barlamaan dhammaaday, dawlad dhammaatay, aad waxaad leedihiin waxbaan ka sugaynaa. War waa dhammaatay dawladdii, waa dhammaatay. Ilaahay hana gaadhsiiyo wakhtigii la sameeyo dawlad kale. Ninaa wakhtigiisu dhammaaday waxuu kuu dhisay, wakhtigiisii waaba dhammaaday. Barlamaanku waxay ka dhammaatay 19-ka bishii hore, 20kii ina xaroodaana laga rabo. Marka dawladu ma jirto, dadku waa siman yahay, waana wada Soomaali. Saas ogaada, yaan lidiin sheegin dawladaa jirto kanaa jiro.
Reer Hiiraano, waxaan idinkula dardaarmo waa hal qodob: nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Shaqo badanaa idinku soo furo, dad badanaa laga yaabaa inaysan waxba ogeyn. Dagaallaa laydinku abaabula, dil baa laydinku abaabula. Ogaada, waxaa loo baahan yahay inaad nabadda ka shaqaystaan. Dadkaanu inuu xabad sugan yahay horaan u sheegay, haddana waad ogtihiin magaaladan habeen walba qof baa lagu dilaa. Waayahay, laakiin nabadgelyo markii laga hadlayo Xamar waa dhaannaa. Yah, ninka dhahaya Hiiraan nabad maaha, yah, maya maya, wuxuu runta in la sheego waa laga maarmaan. Okaadi, nin xashiish cabay nin hadduu dilo ma la qarina? Waa maya, waa nin kabaabiyaysan, dembi male. Yah, nin isu soo kabaabiyey waa hadduu wax dilo dembi mau leeh. Yah, dembi waxa waaya. Marka nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Reer Hiiraanow, isku tashada, maamul waa dhisanaynaa. Waxaan idiin raacina oo maamul inaan dhisanayno aan idinku dara, dastuurkii lagu dhaqmi lahayna waa diyaar, waa qoranya.
9 bilood